Dhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Saleebaan Mire oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV xafiiskiisa kula hadlayay ayaa si adag uga jawaab celiyey warar uu shalay qoray wargeyska Foore oo sheegaya in hantidhowrka guud ee qaranku musuqmaasuq uu ku helay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Hantidhowraha guud ee qaranka Master Siciid Saleebaan Mire ayaa sheegay in warkaas uu ahaa mid been abuura oo aanay waxba ka jirin. Isagoo muraasi ka hadlayana waxau yidhi:
Annagu waxba ma soo saarnaba, ma soo saaro meel heblaaya caynkaasi ka jirta, meel heblaaya caynkaasi ka jirta. Xafiiskana wuxuu shaqeeyaa sida hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaanu eedaynaa un qof dembiilo maxkamad la geeyey. Ilaa maxkamad la geeyeyna cidna ma eedayno, cidaanu eedaynayna ma jirto. Xafiiskan ama hay-addani waxay wadataa shaqadeedii ama waajibaadkii qaranka u haysay, waana caadi. Haddii baadhitaana socdaan, dalka o dhan bay ka socdaan, wax dhibaatayna kuma jiraan. Waxaa la yidhahdaa xisaab baadhis xisaabeed iyo maamul toosin baa la yidhahdaa. Wax dhibaato ka jira ma jiraan. Foorana dee meesha warka keenay isagaa og, laakiin dee shaqa way socotaa si male.
Laakiin baaritaankaad xafiiska ku haysaan weli miyay socotaa mise wax maxsuulaad ka soo saarteen?
Waxaan ku idhi shaqadeedu way socotaa, laakiin annagu wax maxsuulaanu soo saaray ma jirto. Sideedabana cidna waxaa la yidhahdaa sumcad dilid, character assassination baa la yidhahdaa. Cidna laguma sameeyo character assassination aadan waxba ku hayn oo aadan dembi kusoo oogin. Annagu warkaa dee sidaad loo maqlay umaanu maqlay isagoo meelaha ku, laakiin shaqa way socotaa oo shaqaynaya hay'addu way shaqaynaysaa. Laakiin cid la odhanayo hebel iyo hebel baa caynkaa sameeyey dee maba ahaba qaabka shaqada iyo sharcina maaha.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.